Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa taageero u muujiyey go-aanka baarlamaanka Somaliland ay ku meelmariyeen saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka hirgelinayso magaalada Berbera. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkani Boorama nooga soo diray.
Kadib maalintii daraata ahayd markii xildhibaanada labada golo qaran ee Somaliland si wada jir ay u meelmariyeen ansixiinta mooshinka saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Somaliland ay ka siisay magaalo xeebeedka Berbera. Haddaba salaadinta dhaqanka iyo cuqaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta shir jirayd ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxay taageero mugleh u muujiyeen saldhiggaasi militari ee dowladda Somaliland ay dowladda Imaaraadka ka siisay, kuwaasi oo ka waramay ahmiyadda iyo faa'iidada ugu jirta qaranka Somaliland, waxaana ay ku hambaliyeeyeen xildhibaanada labada golo.
Waxaan ayidsanahay inaan talada goolayaashu ay ansixiyeen ku taageersannahay, annagoo aan Awdalanan u kala hadhin.
Saldhiggaana aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu taageeraynaa.
Weeye saldhiggu faa'iidooyin badan buu keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan baa laga faa'iidaysan doonaa. Dee ictiraafkii aad doodoonaynay buuba dee kow ka noqon doonaa. Sidaaba darteed baan u taageersannahay.
U ansixiyeen iyo sida loo soo agaasimay iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon ku darayaa.
Waar waddanka mucaarad wuu jiraa, adduunyaduba mucaarad way leedahay. Waxa la mucaaradaana waa doorashada. In waddanka xaglaha la gooyo nimanka mucaaradkaa waxaan leeyahay dadkaa la kasbadaa ee dadka kasbada.
Kuwa dee meelaha ka soo baxo oo wax wanaagsan oo mucaarad lahayn malaha ma jire, ka soo baxaa jire, aarnaga dhima kuwaasow, aarnaga dhima kuwaasow.
Waxa weeyaan waar waxaynu helno waxaan dee wax lagu dhereeriyo oo lagu diidaaba horta dee wax muuqda maaha.
Aydhaysaba numa arage, way ka keefeene soo wareejo saldhigga haa military base-ka Lughaya iyo istiraatiijiyadda noo soo dhiga.
Ninka macaaridkii dhalaartu hele ha sugo dalka inuu wax qayb ku yeesho, intaase xukunka cidda haysta ha looga dambeeyo.
Saldhiggaa maanta Barbare laga furayo ninka diidani dee nin habeen jiray maaha. Waxaan leeyahay mucaaradkuna waxbuu dhisaa, wax ma dumiyo. Mucaaradku wax dhiso waan ogol lahay, laakiin mucaaradku wax duminaya ninka berri doonayo inuu kursigaas siinayo ku fadhiisto oo waddanka xukumo ee maantana dadka kacay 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 leh, annagu wuxuu jeeda ma garan.
Oo iimaan qabadee ninka nimcadaa isku kiindiraysa daayo halka yagaa u baahan, Lughayaa u baahan, Lughayaa u baahan, abaal baan ku qabnaa, hana noo keena annaka.
Maanta soo baxay golaha wakiilada ansixiyeen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa, waanan ku taageersanahay.
Ku taageersannahay 25-ka sannadood ee tidhaahdeen waar way nagu yar tahay, 50 sannadood ka dhig saldhigu, 50 sannadood ahaado, hay noo joogaan, hay nala fadhiyaan. Waar wixii meelaha inooga gudhogadhaa yidhaa iyagaabay naga celin ciidamada, maxaan ku dhahay, Carabta ee walaaleeni. Waxaani maxaan ku dhahay raggan iyo yuud haye meelaha ka qaylqaylayahay waa rag meelo kale looga hadlay. Waa kii beri horena wax yaroo kale la sheegaye, meelo kalea wax kale ay ka jiraan bay nala tahay. Sidaa darteed annagu xukuumadda maanta jirta halkaa ha looga dambeeyaan leenahay arrimaha qaranka, arrimaha maxaan ku udhiyay xukuumadda.
Axmed Eriye Ciltire iyo Ayaanla Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.